الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii maalin kastoo Salaasa ah haddaayoo kale aynu markaa wax ka dhihi jirnay, khaasatan mawduucyada haweenka muslimaadka ku saabsiisan ama khuseeya. Mawduucii ugu dambeeyey aan kasoo warrabnay wuxuu ahaa mawduuca ku saabsiisan xuquuqda ay haweenku ku leeyihiin Islaamka. Islaamkan weynina, Alislaam alcadiim, wuxuu u yeelay cid kasta, waayeel hadday tahay, waalid hadday tahay, haween hadday tahay, carruur hadday tahay, xuquuq ay leeyihiin ayuu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Marka maanta arrintaas hore un ambaqaadkeeda ah baynu ka warrami doonaa, oo ah xuquuqda ilmuhu ama carruurtu ay ku leeyihiin waalidkood, ay ku leeyihiin aabbahood iyo hooyadood ay ku leeyihiin. Qofka waalidka ahina waxaa loo baahan yahay inuu baari u noqdo ilmihiisa, sida uu u jecel yahay isaguba in hadhow tole mustaqbalka haddii uu weynaado in isagaba carruurtu ay baari u noqoto, marka carruurtiisu ay u samafasho. Waa inuu ilmuhu inta uu yar yahay ee la korinayo isagana loo samafalaa. Diinta Ilaahayna xuquuq fara badan ayay u yeeshay ilmaha yar ee iminka dhalanaya, ka hor intaanu dhalanin iyo kadib marka uu dhashaba, labadaba xuquuq ayuu leeyahay. Intaanu dhalanin ka hor xuquuq buu leeyahay, waa kow. Markuu dhasho kadibna xuquuq buu yeelanayaa. Marka, subxaan Allah, uu koro ee uu wiilkii marka waxa weeyaan uu da-da muraahiqa ama gabadhii da-da muraahiqada ay ku jirto, oo ah xilliga marka waxa weeyaan majuurnimada ama aan idhaahno qaangaadhnimadii ay u dhowdahay, xilligaas xitaa waxay leeyihin xuquuq ayay leeyihin. Aynu markaa ku bilowna. Marka nabigeena wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibni Cumar radi Allahu canhuma laga soo warinaya, wuxuu leeyahay: "Inamaa samaahum Allahu alabraara." Ilaahay wuxuu dadka baariyiinta uu abraar ugu tilmaamay. "Ina alabraara la fii naciim." Dadka baariyiinta ahi waxay gelayaan jannada naciima. Maxaa loogu magac daray oo loogu yeedhay inay abraar yihiin? Liannahum baru alaabaa waalabnaa, sababtoo ah waxay baari u noqdeen aabbayaashood iyo waalidkood iyo ubadkoodiiba. Kama ana liwaalidaka calayka xaqan, kadalika liwaladika calayka xaqa. Sida markaa waalidka oo ah ciddii ku dhashay ay xaqa kugu leedahay, ayaa sidoo kale ilmaha aad dhashayna uu xaqu leeyahay, ayuu dhahay markaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda markaa ilmuhu uu yeelanayo waxaynu kala qaybinay laba qaybood oo waaweyn: xaq markaa uu ilmuhu uu leeyahay intaanu dhalanin ka hor, iyo xaq markaa uu yeelanaya markuu dhasho kadib. Marka hore intaanu dhalanin wuxuu leeyahay xaqa koowaad waxa weeyaan in lamaanaha isguursanaya uu mid walba uu iska fiiriyo cidda uu yahay, yacni inuu qof wanaagsan inuu guursado. Marka ninku waa inuu iska eegaa oo uu iska fiiriyaa haweeneyda uu guursanayo, maadaama ay ubad u dhalayso, carruur ay u dhalayso, waa inuu iska eegaa gabadhaas inay tahay gabadh wanaagsan. Gabadha laftigeeduna maadaama ay dee nin aabbe carruurteeda u noqonaysa ay guursanayso, waxaa muhiima in ay markaa iyaduna iska fiiriso ninka ay guursanayso oo ay hubsato wanaageeda, wanaagiisa iyo saalaxnimadiisa iyo markaa waxa weya alla kacabsigiisa inay in badan iska fiiriso. Nabigeenana xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaam Albukhaari iyo markaa Muslimba ay soo saareen ee Aba Hureyra warinaya, waa kii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Tunkaxu lmar'atu liarbac." Haweeneyda horta afar un bay dadku u guursadaan, waa dadku siday u guursadaan weeyaan. Limaaliha, xoolay leedahay, marka xoolahaasaa la majeeranaya, lagu guursanaya. Walixasabihaa, qoys bay ka dhalatay oo qoyskaasaa la majeeranayaayo, dee gabadha laandheeranimadeeda lagu guursanaya, waa bani aadamka agteeda weeyaan. Wa jamaaliha, ama qurux bay leedaho, quruxdeeday ku guursanayaan dadkii. Walidiiniha, ama diin bay leedahay iyo dhaqanoo diintaa lagu guursanayaa gabadhii. Subxaan Allah, nabigeenu markaa u fiirsaday wuxuu bixiyey taladuu bixiyey: "Fadfar bidaati diin taribat yadaaka," buu yihi. Waar ku dadaal haweeneyda diinta leh ee dhaqan kale ku dadaal, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gacmahagu boodhoobe, taas cid wax u dhigmaysaa ma jirto ee ku dadaal. Leanna waxa weeyaan haddaad u guursatid gabadha quruxdeeda, quruxdii way dhammaanaysa.
Yacni quruxdu mid laasimaysa maaha mar walba. Yacni intuu qofku dhalinyarada uu yahay waa qurux badan yahay, laakiin mar allaaliya markay dhalinyaronimadu ay tagtee uu waayeelu noqdo, dee quruxduna way la tagtaa, waa la yaqaana, waa macruuf weeye. Marka quruxdii horta way dhammaatay, waa kow. Xooluhuna waxa way isbedbedeli karaan. Haddaad lacag u guursatay way isbedbedeli kartaayo. Gabadhu haddii maalinta ay taajirad ahayd oo hunguri ku galay oo aad lacagteeda ku guursanaysay, dunidu way isbedelaysaa, waa hadhkaa labadiisa gelin, subxaan Allah. Haddaad qoyskeeda ku guursatay aad tidhaahdid markaa qoyskeeda iyo laandheeranimadeedan ku guursaday, bal ka waran haddii iyada laftigeedu ay faasidadba tahay, qabiilkeeduna ila waxa weeyaan walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa wey, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Qof kale yacni sababtiiban u guursanaya, ciddan guursanayana ma aqaano, ma dhici, waxaa dhici karaysa inay iyadu laftigeeduba xun tahay gabadhii, laakiin qoyskeedu wuu wanaagsan yahay, subxaan Allah. Marka taasna waxa weeyaan waxa ugu wanaagsan in gabadha loo guursado, taasna waa wax isbedeli kara. Ta waxa ugu wanaagsan waxa weyan waa in gabadhii diin loo guursado oo ay akhlaaq leedahay oo dhaqan ay leedahay. Marka gabadhii markaad diin u guursatid, macnaheedu waad u hiilisay ilmahaagii aad dhalaysay, waad u hiilisay. Oo Soomaalida oo kuwa dhahaa aabbuhu marka mar buu u hiiliyaa carruurtiisa, waa markuu hooyadoodu guursanayay, waa markuu hooyadoodu guursanayay. Marka hadduu hooyadoodu uu ku xushay gabadh diin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, yacni ilmo korin karaysa, alxamdu lilah, aabbahaasi carruurtiisa waa u hiiliyey oo waa u gargaaray weeyaan. Sidoo kale hooyada laftigeeduna markay guursanayso waa inay ilmaheeda iyo carruurteeda u gargaartaayo oo u hiilaysaayo, ila mustaqbal bay rabtaaye, waa inay nin saalixa oo wanaagsan ay guursataa markaa, oo Ilaahay ka cabsanaya oo muslima markaa waa inay guursataa. Waayo, haddii aynu intaa ka nimaadno markaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yacni in badan uu ka warramaa oo uu dhahaa iska ilaaliya yani dumarka xumaanta yaqaana iyo ninka xumaanta yaqaan. Ilahay waa ka Qur-aanka kula: azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik. Yacni ninka sinaystaha ah ma guursado ama uma habboona inuu guursado gabadh sinaysata mooye ama gabadh gaalada, subxaan Allah. Gabadha sinaysatada ah iyada laftigeeduna uma habboona inay guursato nin zaniya mooyaane ama nin gaal ah mooye, subxaan Allah. Marka culummadu halkaa markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waxaa dhici karaysa haddii haweenaydu ay xun tahay ama ninkii uu xun yahay in carruurtaada laftigoodaba ay xumaantii ay soo raacdababa dhici karaysa. Markaa sidaa aawadeed ama ay ceeb ay keento, marka in laga foojignaada buu Ilaahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Haddii aynu nidhi intaasi waa xuquuqdii ilmuhu intaanu dhalanin ka horba uu sii leeyaho, waalidku waa inuu iska sii eegaa ciddan uu lamaanaha ula noqonayo. Bal aynu fiirina ilmihii oo dhashay iyo xuquuqda uu yeelanaya marka, iyo xuquuqdii uu yeelanaya marka ilmaha markaa markii uu dhasho. Waxaa sunnada ka mida marka sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a in ilmaha marka waxa weeyaan timir yar inta la calaaliyo in halkan dhanxanaga loo saaro ilmaha yar. Waa markuu dhashaba in timir yar inta la calaaliyo halkan dhanxanaga loo saaro, magacana loo bixiyo. Xadiidka markaa Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, Anas ibnu Malik radi allahu canhu warinay, wuxuu leeyahay Umu Sulaym ayaa waxay dhashay ilmo yar bay dhashay buu yidhi. Waxayna u dhashay Umu Sulaym radi allahu canha odaygeedii la dhihi jiray Abu Talxa. Dabadeedna ilmihii yarabaa xanuustay. Dabadeedna ninkii Abu Talxa ahaa isagu waa iska baxayo, guriga waa iskaga tegay buu yidhi, yo waa iska tegay, waa soo laabtay. Markii uu soo laabtay ayuu wuxuu weydiiyey Umu Sulaym, ilmahaygii ka warrama. Dabadeedna waxay tidhi Umu Sulaym, wuu ka degan yahay sidii hore, subxaan Allah. Dabadeedna cashay u keentay buu yidhi. Cashadii markay u keentay buu Abu Talxa cashadii buu cunay. Kadibna xidhiidh gogoleed baa dhex maray lamaanihii dee markaa isqabay, subxaan Allah. Ilmaha yarna wuu dhintay. Isagoo ilmaha yari uu dhintay oo uu geeriyooday ayay haddana gabadhaas cajaa'ibnimadeeda layaabkeeda inay ninkeeda argagax gelisa may rabin. Dabadeedna markii hawshii ay dhammaatay ayaa waxa dhacday, ayaa waxay ku tiri warkac oo ilmaha yar soo aas. Waa ilmihii yaraa iminka dhintay marka, subxaan Allah. Dabadeedna subaxii waa berigii markii la gaadhay ayuu Abu Talxa wuxuu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu ku dhahay, markuu warku u sheegay ayuu wuxuu ku dhahay, war xalay ma is aroosateen? Markaasuu dhahay Abu Talxa, haa, waan is aroosanay aniga iyo xaaskaygii. Wuxuu dhahay nebigu, Ilaahayo u barakee ilmaha caloosha gale maanta, Ilaahayo u barakee, allahuma baarik lahumaa buu yidhi, Ilaahayo u barakee ilmaha. Isla Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiis, habeenkaa ilmaha caloosha galay, ilmaha calooshii galay, ilmihii markii uu dhashay buu yihi Anas ibnu Malik, ayaa Abu Talxa i yeedho, wuxuu dhahay, ilmahan qaad oo waxaad u geysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo uu dhahay alaabtan timirtana qaadoo nebiga ugee. Ilmi yaraa baa loo keenay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la socda buu dhahay ilmaha yar? Waxaa la yidhi timir baa la socota. Timirtii uu nebiga markaa afka uu geliye, wuu qaniinay, wuu calaaliyey, marka wuu jilciyey, aad buu jilciyey timirtii. Dabadeedna ilmi yaraa buu afkiisa furay. Halkan dhanxanaga, dhanxanagu waxa weeyaan afka ilmaha yar xagga sare, afka dhanka sare ayaa la dhaha. Halkaasuu markaa u saaray timirtii intii yarada uu calaaliyey oo wadata markaa waxa weeyaan calaalintii iyo candhuuftii nebiga oo barakaysanaya halkaa loo saaray si ilmaha yar uu barakoobo weeyaan. Subxaan Allah. Iyo waxa ugu horeeya markaa waxa weeyaan caloosha ilmaha yar gelaya wax yaroo macmacaan oo waxa weeyaan in ay noqoto. Nebiga sunnadiisi saasaa ka mid ahay. Dabadeedna nebigu wuxuu u bixiyey marka isla maalintaasuu magacba u bixiyo, waa u magacaabo, wuxuu ihi wiilkani waa Cabdillaahi buu yihi, wiilkani waa Cabdillaahi marka ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmadeena waxay leeyihiin markaa sunnada waxaa ka mid a in ilmuhu markuu dhasho in dhanxanagaas halkaa timir yar intaad calaalisid aad halkaa u saartid afka in lagu eedaamo. Sidoo kale sunnada nabigeena ka mid taha calayhi salaatu wasalaam oo eedaanka lagu akriyo. Haddii timir aad weydidna waxyaala yaroo xalawiyaada ama waxyaalahan yare kale macmacaan waa la isticmaali karaa bay leeyihiin culimmadeena. Marka waxaa ka mid a xaqa uu leeyahay ilmuhu in loo bixiyo magac, oo waa inuu ilmuhu magac fiican loo bixiyo. Magac yacni adag ama magac gaal ama magac iska maalayacniya waa inaan loo bixina. Magac islaam oo waxa weeyaan ilmahaas tusaysa islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa waa in loo bixiya. Rasuulkeenuna wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: ina axaba asmaa'ikum ila Allahi Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Magacyada ugu wanaagsan ee Ilaahay ugu jecel yahay waa magaca Cabdilaahi iyo magaca Cabduraxmaan weeyaan. Markaa magac lamida magacyadaas oo kale waad u bixin karaysaan, oo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan waa labada magaca loogu jecel yahay. Sidoo kale magacyada kale lamidka ah ee ku tusinaya addoon Ilaahay inuu yahay, sida Cabdiraxiim, Cabdilkafuur, Cabdilcasiis, Cabdilatiif, Cabdishakuur, wahaakada, saasoo kale waa dul loo bixin karaya, waa magacyo wanaagsan. Waxaa kaloo ka mida waxa weeye magacyada loo bixin karaya ilmaha magacyada nebiyada, oo nebigeenu habeenkii loo dhalay wiilkiisa Ibraahim, Maria Alqibtiya ay dhashay, waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: wulida lii buu yidhi, waxaa ii dhashay alleylata, xalay waxaa ii dhashay ghulaam, ilmaa ii dhashay buu yidhi. Fasamaytuhu biismi abi Ibraahim, waxaanan ugu magac daray wiilkan aabbahaygii aniga i dhalay oo ahaa Nebi Ibraahim, maadaama uu kasoo jeedo Nebi Maxamed. Wuxuu dhahay aabbahay Ibraahim ayaan ugu magac daray oo Ibraahim ayaan u bixiyey buu yidhi. Halkaa culummadu waxay ka qaataan in loo bixiyo carruurta magacyada nebiyada oo ugu horeeyo Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaaba jira axaadiis tilmaamaysa in ubadka loo bixiyo magaca Moxamed loo bixiyo oo loogu magac daro markaa waxa weeyaan rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii kale. Haddii ay inan tahayna ama ay gabadh tahayna, iyadana waxaa loo bixinayaa magacyadii dumarkii wanaagsanaa, sida Faatuma, sida Maryama, sida Aasiya, sida markaa Caaisha, Khadiija. Magacyada wanaagsan ayaa loo bixinayaa oo ah magacyadii saxaabiyaadka iyo magacyadii dumarkii wanaagsanaa ee waxa weeyaan caalamiinta ugu fiicnaa ayaa loo bixinaya. Marka kolkaa waa xaq uu ilmuhu leeyahay in magac fiican loo bixiyo. Waxaa xuquuqda ilmaha ka mida markaa in loo walqalo, in hee loo walqalo, oo sidoo kalena laga sadaqaysto wax oo laga sadaqaysto, timahana laga xiiro markuu saa u dhasho. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ghulaam buu yidhi, ilmo yaroo kastaaba rahiinatun bicaqiiqatihi, wuxuu u rahnan yahay ama u xidhan yahay walqalkiisa. Tudbaxu canhu yowma saabicihi, ilmaha waxaa loo walqalayaa maalintu 7 maalmooduu jiro, hal wiig. Wa yuxlaqu wa yusama, timahana waa laga xiirayaa, waana loo magacaabayaa oo magac baa loo bixinaya. Okay, maalinta uu toddobaad ama one week ay kasoo wareegto oo uu dhasho ayaa markii ugu horeysa loo walqalaya. Walqalku waa maxay? Waa lax baad qalaysa. Hadduu wiil yahayna hal neef baad u qali kartaa, laba wiil laba neef baad u qali kartaa wiil haddii uu yahay. Gabadh hadday tahana hal neef baa loo qali karaa. Haddaad ka badisidna dee waa fadliga Ilaahay, waa badan yahay weeye subxaana wa tacaala. Haddii uu ka yaraado dee labadii wiil la dhaho hal neef oo keliya la hayaana, taasina mushkilad male, waayo caruurtii markaa nebiguba uu awowga u ahaa ee Xasan iyo Xuseen, nebigu hal hal neefunbuu ka qalay, midna lax buu ka qalay, midna lax buu ka qalay. Marka haddaad hal neef ka qashidna waa alxamdu lilah, Haddii aad laba neef ka qashidna waa alxamdulilah, laakiin sunnadeenna waxaa ka mida wiilka laba, gabadhana hal in loo qalo. Markaa gabadhana in hal loo qalo, waayo gabadha iyadu marka hadhow la guursado ayaa loo qalaya iyaga adhi fara badan loo qalaya, oo marka la mehersanayo ayaa adhi badan loo guuriya loo qalaya. Marka sidaa awadeed wiilku maadaama uu isagu nin uu yahay, isaga xagga yaraanta waa in loo badiyaa. Gabadha dee hadhow marka la guursadaa loo walqalayayo, waxa weeye cursiga iyo howlahaas oo dhan baa dee u diyaara, subxaan Allah. Waayahay, waxaa kaloo aan idhi timahana waa in laga xiraa, timahana waa in laga xiraa, oo waa yix bay dhahaan Soomaalidu. Yixdana waa laga xirayaa ilmaha yar markuu 7 maalmood uu jiro. Waana loo magacaabaya iyo magacaa loo bixinayaa, waana loo magacaabaya, magacaa loo bixinaya. Hadday suurto geli weydo marka in marka waxa weeyaan magacii iyo walqalkii iyo timaxiridii intaasiba ay toddobaadka koowaad suurto geli weydo, waa laga horumarin karaa, waana laga dib dhigi karaa. Marka waa laga horumarin karaa, dibna waa loo dhigi karaa. Marka waayahay, waxaa kaloo sunnada ka mid ah in timaha marka ilmaha laga xiiro in timihiisa la miisaamo, oo marka la miisaamayo, markaad intaad miisaantid miisaankiisa lacag la eg markaa la sadaqaysto. Oo Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu leeyahy, wuxuu dhahay nebigu ka warinaya xadiidkan, waana xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Wuxuu dhahay: caqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ilxasani bishaatin. Nebigiibaa wuxuu u walqalay Xasan ibnu Cali, wuxuu ka walqalay hal neef oo laxa buu qalay. Wa qaala, nebigii wuxuu dhahay: yaa Faatimatu, Faatimay, ixliqii ra'sahu, wiilkan yar madaxiisa timaha u xir, wa tasadaqii bizinati shacrihi, waxaanad sadaqaysataa timihiisa markaad xiirtid baad miisaamaysaa, yacni miisaanka timihiisana sadaqayso, oo waxaad ku sadaqaysanaysaa fidatan, lacag, lacagta markaa birta ah. Qaala, wuxuu dhahay markaa Cali: fa wasanathu, way miisaantay marka, way miisaantay oo Faatima miisaantay wiilkeeda Xasan ahaa. Fa kaana wasnuhu, miisaankii timaha ilmaha yari wuxuu noqday dirhaman, lacag u dhigmaysa maxay? Hal dirham aw bacda dirham, ama yacni hal dirham kala badhkii, hal dirham ama hal dirham badhkii ayaa markaa sunnada nebigeena ka mido. Marka aad yacni ilmaha timaha ka xirtid waad miisaamaysaa, markaa dabadeedna hal dirham lacag ah ama dirham badhkii baad ka bixin karaysaa. Dirhamkuna waxa weeyaan waa lacagtii waagii hore la isticmaali jiray. Marka adigu sadaqada waad u niyeysanaysaa un, insha Allahu tacaala wuxun baad u sadaqaynaysaa wiilka yar. Marka waa yahay, waxa weeyaan aanu nidhi marka hore wiilka markaa waxaa loo qalayaa laba laxaad baa loo qalayaa, gabadhana markaa waxaa loo qalayaa hal baa loo qalayaa ayaynu nidhi. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ilmuhu uu leeyahay in la gudo, waa in la gudaa ilmaha, oo waxa weye sunnada ayay ka mid tahay gudniinku. Nabigeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii muttafaqun calayhiga, rawahu lbukhaariy wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, wuxuu dhahay: alfidratu khamsun, fidradu horta waa shan, ama wuxuu dhahay aw khamsun min alfidrati, ama shan baa ka mida fidrada. Fidradu waa waxa weeye waa waxa ilmuhu uu ku dhasho, waa diinta Islaamka ayaa fidrada loo yaqaana. Ayaa waxa weeye shan ayaa ka mid a. Alkhitaanu, waa in ilmaha waa in laisgudaa, gudniinku waa fidraduu ka mid yahay. Alistixdaadu, in timaha hoose la xiro. Natfu libti, iyo in timaha kilkilada ka soo baxa la fujiyo ama iyadana la suuliyo. Wa taqliimu aladaafir, iyo in cidiyaha la yska guro. Wa qasu shaaribi, iyo in shaarubaha la gaabiyo. Shantaasi waxay ka mid yihiin sunnada iyo fidrada ayay ka mid yihiin. Idan gudniinkuna waa xaquu leeyahay ilmuhu, oo markuu sidaa u dhasho waa la gudi karaa, markuu weynaado oo waxoogaa u gaadho waa la gudi karaa. Marka waayahay, waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ilmuhu leeyahay in la tarbiyadeeyo. Tarbiyadda ilmaha aad tarbiyadeynaysid waa xaq uu ku leeyahay aabihii iyo hooyadiiba uu ku leeyahay. Waxaana u daliila dee xadiiskii caanka ahaa ee nebigeenu uu lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastaaba waxbaa lagu aaminay, qof walba wixii lagu aaminay ayuu mas'uuluu ka yahay. Faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun canhum. Qofka madaxda ah ee dadka cid madax u ahi, dadkaas ayaa lagu aaminay, mas'uulna waa ka yahay. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun canhum. Ninkuna waxaa lagu aaminay qoyskiisa iyo carruurtiisa, mas'uulna wuu ka yahay. Waalmar'atu, gabadhana, raaciyatun calaa beyti bacliha wa waladihi. Gabadhuna waxay la raaciyey oo ay ilaalinaysaa ama ay lagu aaminay guriga ninkeeda Iyo ilmaheeda ayaa lagu aaminay. Wa hiya mas'uulatun canhum, gabadhuna markaas mas-uul ayay ka tahay ilmihii yaraa iyo gurigii ninkeeda. Wahaakada, xadiisku waa macruuf. Markaa idan mas-uuliyaddaas lagu saaray waxaa ka mid inaad tarbiyadaysid oo hooyadu tarbiyadayso ilmihii, aabbuhuna uu tarbiyadeeyo. Qaabka loo tarbiyadaynayana waxa weeyaan in la baro diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ilmaha markaa waxa weeyaan ugu horreyn looga warramo tawxiidka iyo caqiidada saxiixa ah, loogana digo shirkiga iyo baatilka iyo bidcada. Taas ayaa waxa ugu horreysa ilmaha la baraya ah. Waxa ugu horreeya waa maxay? Ilaahay kelinimadiisa iyo risaalada nebiga ayaa loo sheegaya, muhiimadda ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo in uu qiro maxay shahaadada an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iyo caqiidada islaamka ayaa loo sheegayaa, iyo shirkiga iyo gaalnimada xumaanteeda, iyo waxaa looga sheegaya wixii bidcaana waa loo sheegaya. Intaa markaas taasaa loogu horumarinaya. Waxaa ku xigaysa salaada, cibaadooyinkaa kusoo xigaysa la barayaa. Waxa ugu horeynaya la baraya waa salaada ayaa ugu horeynaysa. Waxaa kusoo xigaya soonka ayaa kusoo xigaya. Waxaa kusoo xigaya xajkaa kusoo xigaya. Kadibna zakadii iyo sadaqadii baa ilmihii la barayaa iyo qur-aan akhrintii, wahaakadaa. Sidaasaa loo tarbiyadaynaya. Siday u kala horeeyaanna waa loosoo, siday u kala muhiimsan yihiinna yacni waa loosoo kala horumarinayaayo. Waxa ugu muhiimsan caqiidada ayaa loogu soo horraysiinayaa, waxaa kusoo xigtay cibaadada oo salaada ah iyo qur-aan akhrinta. Sidaas ay u kala muhiimsan yihiin ayaa loo barayaayo loogu tarbiyadaynaya. Waaye tawxiidku inuu muhiim yahay waxaad ku garanaysaa suurad dhan oo qur-aanka Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay wuxuu bixiyey Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa. Waalid aada u cilmi badan ayuu ahaa. Bal u fiirso waalidkaas Luqmaan ah calayhi salaam oo markaa wiilkiisii markaa baraaya tawxiidka baraaya, muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu dhahay: "Waid qaala Luqmaanu liibnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim." Bal waxaad xasuusataan markuu Luqmaan uu ku dhahay wiilkiisii isagoo waaninaya: "Wiilkaygiiyow, ha u shariik yeelin oo ha la wadaajinin Ilaahay cidnaba ha la wadaajinin, maxaa yeelay shirkigu sidiisaba waa dulmi weeyaano, waa dulmiga aada u weyn oo qofku wuxuu weeye naftiisu ku gardaroonayaa oo xaqii Ilaahay uu lahaa ayuu siinayaa cid kale uu siinaya." Marka Luqmaan wixii ugu horreeyey ee ilmihiisa uu ku waaniyey waxay ahayd tawxiidka iyo caqiidadii saxda ahayd. Marka labaad, waxaa muhiima in ilmaha salaada la baro, waana xaq uu leeyahay ilmuhu. Markaa xaq uu leeyahay ilmuhu weeyaano, Nabigeenu waa kii lahaa: "Callimu sabiya asalaa ibna 7 siniin." Ilmaha yar, wiil iyo gabadhba kuu doonaba ha noqdee, waxaad salaada bartaan marka uu da-diisu ay gaadho 7 sannadood. Markay gaadho ayaad baraysaan. Marka "wadribuuhu calayha bicashrin", kuna garaaca ama ku tarbiyadeeyo, ku edbiya markuu 10 sannadood uu gaadho. Markaa haddii uu diido salaadii, marka dilmada markaa carruurta qaabkaa loo dilaya ama darbiga ma aha mid markaa waxa weeyaan dhibaato u keenaya ilmaha. Waxa weeyaan mid dhibaato u keenaya ilmaha maaha. Wejigana lagama dilayo, lagamana dhirbaaxayo, candhuufna laguma tufayo ilmaha. Ee xitaa haddii aad dilaysid, qaabkaad u dilaysid waa inuu noqdaa qaab naxariisi ay ku jirto, oo meelaha yaryar ee markaa waxa weeyaan sida badhidoo kale ama bawdadoo kale aad ku dhufatid oo kale, si markaa ilmihii waxa weeyaan uu tarbiyadda u qaato. Haddii markaa waxa weeyaan yacni dilmadiiba ama ay ku suurtoobi weydo, ama waxa weeyaan beledadan kale iminka haddii ilmaha la dilaba jeelka lagu taxaabaya, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waxa ku wanaagsan beled muslima xitaa haddaanad joogin, subxaan Allah, inaad ilmihii maxay qaab kale ku tarbiyadaysid oo ah inaad wax u diidid. Yacni mathalan haddii uu ciyaarta uu doonayo inaad u fasaxdid inuu kubada u ciyaaro ama inuu ordo oo kale, inaad u diidid oo tidhaahdid ilaa salaada aad tukatid meelnaba tegi maysid. Ama cunto uu jecel yahay kuuma soo iibinayo ilamaa iyo shaygaa wanaagsan aad la timaadid. Qaabkaana waad u tarbiyadaynaysa. Waaye waxaa kaloo ka mid a soonka ama soonka ka mid a, oo soonku walaalayaal waa la barayaa ilmaha. Rabiica bintu Mucawid waxay leedahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalintii yowma Cashuura ayaa nebigu wuxuuna faray in aanu soomno. Dabadeedna cid buu u soo diray dadkii reer Ansaareed oo wuxuu ku dhahay: "Ciddii markaa maanta aan waxba yacni waxba cuninay sooma oo sidaa ku sooma. Ciddii markaa cunto cuntayna iska cuna." Dabadeedna ciddii markaa waxa weeyaan aan cunto cunin way soomeen. Kuwii kale ayagu laakiin cuntada yacni cunayn iyaguna way iska sii cuneen. Sanadkii dambena saasun baan u soomi jirnay, maalinta Cashuura aan u soomi jirnay.
Waana maalintii Ilaahay Nebi Muuse Ilaahay uu badbaadiye weeyaan, oo Yahuuddii iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay cadowgii Fircoon uu ka badbaadiyey. Waxay tidhi markaa, annagu waxaanu beri jirnay carruurtayada siday u soomaan ayaan ku tababari jirnayo, fa kunnaa nasuumuhu bay tidhi, waanu soomsiin jirnay carruuraha ama ilmaha, wanajcalu lahum allucbata, deetana waxaan u yeeli jirnay waxyaala ay ku cayaaraan ama caruusad ama boombal oo kale oo ka samaysan min alcihni, suufka ka samaysan baan u dhiibi jirnay si ay markaa waxa weeyaan isugu dhaafiyaan. Fa idaa bakaa axaduhum, haddii ilmihii yaraa mid ka mida uu ooyo oo cala tacaami cunto uu u ooyo, markaa actaynaahu daaka, kaa ooyaya cuntaan iska siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa maa inta laga gaadhayo markaa waxa weeyaan afurta ayay iska soomanaan jireenoo waa lagu tababaraya isagoo yarbaabu waxa weeyaan subxaan Allah uu ku tababaranaya. Marka waalidkuna waa inuu markuu tababarayo uu la socdaayo. Dee waxa weeyaan dabcan waadigan mashquuliyo caruusad bay mathalan oo kale ama bombalo yar oo kale aad u dhiibtay, waad eegaysaa markaa caafimaadkiisa. Haddii markaad aragtid inuu u adkaysan karayana, dee waad sii wadaysaa. Haddii uu aad aragtid inuu markaan u adkaysan karaynin oo ay dhibaato weyni ka dhalanayso, marka waxa weye cunto waad siinaysaa. Laakiin waa inaad yacni waqtiyo marba waa inaad wax u xadidaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaad doonaysid inaad ku tababartid, waktiguna wuu aada u dheer yahay, mathalan waa inaad quraacda 6da subaxnimo aad siisa, aad tidhaahdaan 6 saacadood waa inaad waxba cunin. Subxaan Allah, intaa markaad ku wadid, maalinta dambe uga sii kordhisay 7 saac, 8 saacadood, ilaa inta uu la qabsanayo. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a waxa lagu tababarayo ee lagu tarbiyadaynayo waa cibaadada xajka ayaa lagu tababaraya. Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu leeyahay saxaabigaasi: xuja bi maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maciise la xajay, wa ana ibna 7 siniin, anigoo da-deedu ay tahay 7 sannadood oo keliya. 7 sannadood markaan ahaa ayaan khalaas ayaan waxaan la xajay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weye xajka wuu xajayaa, laakiin ilmuhu markuu yar yahay xajkii waajibka ku ahaa kama gudmayso, laakiin xajkan Ilaahay wuu ka aqbalayaa oo wuu ansaxaya xajkaasi, ajarkiis iyo abaalmarka wuu leeyahay. Hase ahaatee xajkii rasmiga ahaa ee cimriga hal mar waajibayay kama gudayso, waayo wuu yar yahay oo waxa weeyaan muu gaadhin marka waxa weeyaan da-dii loogu talagalay iyo buluuqii ama qaangaadhnimadii muu gaadhin. Waayahay, waxa weeye waxaa kaloo xuquuqda ilmaha ka mid a in marka waxa weeyaan la edbiyo oo akhlaaqda wanaagsan la baro, markaan oo la baro akhlaaqda wanaagsan la baro, gaar ahaana lagu baro markaa lagu tarbiyadeeyo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay, xuquuqda Nebi Maxamed uu leeyahay, xuquuqda waalidku uu leeyahay, xuquuqda jaarku ay leeyihiin. Waxyaalahaasoo dhan baa la barayaa. Waxaa kaloo la barayaa inuu xumaanta uu ka fogaado, waa lagu saacidayaa waana lagu kaalmaynayaa waxyaalaha xunxun inuu ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid a marka waxa weeyaan xuquuqda ilmuhu uu leeyahay waa in laga ilaaliyo dembiyada iyo xumaanaha in laga ilaaliyo, ama wixii uu horseedaya, hadday TV tahay ama giimam iyo balaayo kale ay tahay, in laga ilaaliyo. Sida markaa Nabigeenu Ilaahay uu dhahay, Ilahay baa wuxuu dhahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Kuwa Ilaahay rumeeyayow, waxaa ka badbaadisaan nafihiina iyo ehelkiinaba naarta ka badbaadiya. Ehelkaaga iyo carruurtaadana ayagaa ugu muhiimsan wax laga badbaadinaya naarta. Waxaa kaloo xuquuqda ilmaha ka mida in la quudiyo oo cuntadooda la siiyo, oo khaasatan weliba waxay waajib ku tahay aabbaha ayay waajib ku tahay, oo Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Daawuud uu soo saaray oo Sheikh Lalbani uu taxsiiniye, wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i", ninka ama qofka waxaa ugu filanba, "ithman", dembi waxaa ugu filan, "an yadiica man yaquut", yacni in uu dayaco ciddii uu quudkeeda uu waajibka ku ahaa, ilmihiisa in uu dayaco oo uu beerdareeyo aabbaha, aabbuhu uu beerdareeyo ilmaha oo xuquuqdoodii uu kasoo bixi waayo, taasaaba dembi ugu filan. Marka ilmuhu xuquuqda uu ku leeyahay waalidkii waxaa ka mid a yacni in uu quudkiis iyo wixii uu cunayey iyo wixii uu gashanayay inuu aabihii uu keeno. Marka intaa waxaa dheer, waxaa takhsiis gaara la siinayaa oo si gaara loo sii edbinayaa gabadha ayaa loo sii edbinayaa, oo gabadha waxa weeyaan way ka duwan tahay ninka. Ayadu waxa weeyaan gabadha jannada lagu galaa. Maalin horena waan sheegay, waxaan yidhi gabadhu waa waddada jannada. Markay yar tahay waa waddo janno weeye, markay weynaatay hooyo noqotona waddo jannay noqotaa. Marka iyadu waddo janno weeye, si gaara loo daryeelayaa, oo Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha soo warinayso, waxay tidhi: "Jaa-atnii imra'atun", waxaa ii timi gabadh baa ii timi, haweeney baa ii timi, "imra'atun macaha ibnataan", gabadhaasi laba hablood oo yaryar bay wadataa, Tas'alunii, waxbay weydiisanaysa, yacnii cuntay weydiisanaysaa bay tidhi gabadhaas. Falam tajid cindii gayra tamratin waaxida, agtayda kamay helin bay tidhi waxaan xabad yaroo timira ahayn mooyaane. Fa acdaytuhaa, waan siiyey marka xabaddii timirta ahayd ayaan gabadhii siiyey. Faqasamathaa, xabaddii timirta ahayd bay kala goysay, bayna ibnatayha, labadii hablood ee ay dhashay bay u kala goysay xabaddii timirta ahayd oy siisay. Uma qaamat fa kharajat, gabadhii baa kacday oo way iska baxday marka. Fa dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa soo galay gurigiisii. Faxadadtuhu, markaasay Caaisha waxay tihi nebigaan uga warramay gabadhaa ficilkeedii. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: man yali haadihi albanaat, cidda markaa daryeesha hablahaas, shay-an wax ka daryeesha, fa axsana ilayhinna, oo markaa hagaajiya, kunna lahu sitran min annaari, waxay uga noqonayaan xijaab bay naarta uga noqonayaan. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan habluhu si gaara waa in loo sii edbiyaa oo si gaara waxa weeyaan gacanta iyo farta loogu sii fiiqaa, loo sii adkeeyaa, oo waxa gaarkay rabaan in lagu edbiyo, haddii ay tahay quudintooda, haddii ay tahay tarbiyadooda, haddii ay tahay akhlaaqdooda, haddii ay tahay waxyaalihii kale baahida kale, waa in si gaara loo daryeelaa. Leanna waxa weeyaan axaadiis ciiddaa ka badan baa kusoo aroortay qofkii markaa laba hablood ama saddex hablood yacni koriya oo hagaajiya oo si wanaagsan markaa u koriya, waxay u noqonaysaa xijaab ayay uga noqonaysaa naarta. Sidoo kale nebigeena uu lahaa waxa weeyaan booska jannada saasaan isku nahay oo waa isu dhownahay qofkii sidaa yeela. Marka intaa waxa aynu ku dari doonaa insha Allahu tacala amaan kusoo gebagaban doonaa, kadibna su-aalahan gudbi doonaaye, xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah in carruurta aan loo kala eexanin, inaan carruurta heer loo kala eexanin. Waayo haddaad u eexatid cid aad u eexatid oo dulmi ku kacdid, waxa weeyaan hadhow tole waxaa dhacaysa cadaalad darro. Marka nabigeena wuxuu dhahay: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, war Ilaahay ka cabsada oo markaa waxa weeyaan u cadaalad sameeya carruurtiina dhexdiina, oo haddaad mid wax siisid kan kalena ha qadinin, oo wiilka ha ka fadilin gabadha, gabadhana wiilka ha ka fadilin. Carruurtaadu waa inay kuu sibnaato oo aad u cadaalad samaysid, leanno haddii aad u cadaalad samayn weydid waxaa dhacaysa suurad dhan oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay kasoo dejiyey arrintaa ku saabsiisan, yacni carruurta markaan loo kala cadaalad samaynin, waana suuratu Yuusuf oo Nebi Yacquub calayhi salaam, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa weeye Nebi Yuusuf buu aada u jeclaa, laakiin waxay leeyihiin culummadu qaladkii uu galay Nebi Yacquub waxay ahayd jacaylkii uu u qabay Nebi Yuusuf ayuu muujiyey. Dabadeedna halkaa waxaa ka timi cadaalad darro, carruurtii markaa waa kuwii dhibtii intaa la geystay. Marka sidaa aawadeed qofku waa jeclaan karaya cid gaara oo waxa weeyaan subxaan Allah cid gaara waa dee jeclaan karaa, oo waxa weeyaan qalbigu waxa weeyaan Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala, oo qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ciddii uu jeclaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku shaqo leh. Laakiin adiga waxa lagugu sheegay carruurtaadu intay adduunyada ay joogaan inaad u cadaalad samaysid, inaad wixii kaa muuqanaya inaad ugu cadaalad samaysid, laakiin kaa doontaad jeclaanaysaa taas adiga awooddaada maaha. Marka nebigeenna waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ku ducaysan jiray, Ilaahayow buu leeyahay, yacni markuu dumarka laftigooda, dumarka wuu kala jeclaa nebigu oo Caaishu aada u jeclaa, laakiin haddana waa inaad u cadaalad samaysaa, waa inaad u cadaalad samaysaa oo waxa weeyaan aanad mid u eexanin, aanu dulmi iyo markaa waxa weeyaan gardarro iyo xaqdarro aanad kula kicin, oo eexdaas iyo waxyaalahaas waxaa keenaya hadhow tole cuqdada iyo xaasidnimada iyo dhibaatada iyo carruurtu inay hadhow tole isnacaan. Oo nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray: Ilaahayo markaa wixii aan anigu awoodo waan u cadaalad samaynay, lakiin wixii aanan awoodin hay qabanin. Sida markaa qalbiga waxaa ku jira oo carruurtaada cid ka mida baad si gaara usii jeclaan kartaa, haweenkaada qabtid mid qof baad si gaara usii jeclaan kartaa, subxaan Allah, laakiin yaanay kugu kalifin arrintaasi inaad markaa waxa weeyaan cadaalad darro aad ku dhacda. Marka aan intaa kusoo koobo insha Allahu tacaala, walaalada kalena janis baan siinaya iyo fursad inay wax su-aala haddii barnaamijka iyo mawduuca ay ka qabaan. Wa jazakum Allahu khayran.
Yaa wax su-aala? Ciddii su-aal haysa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo casharka, laakiin ku saabsan maha su-aal ka baxsan casharka.
Asalaamu calaykum walaalow. Uma Maryam, haddaad qoraysaana su-aal qaba bilis.
Ha, calaykum assalam waraxmat ullah wabarakatu.
Cod lama qorayo walaal.
Waad mahadsantahay. Marka hore su-aal yar baan ku weydiin lahaa. Carruurta in timaha laga xiro kale, haddaan laga xirin oo kale maxaa dhici kara talow?
Sunnada nebigeenna waxaa ka mid ah in timaha yixda ilmaha yar laga xiiro. Caafimaadkuna ama culammada caafimaadkuna way sheegeen marka in ilmaha timaha hore laga xiiro oo caafimaadkiisna way wanaagsan tahay, sunnada nebigeenana way ka mid tahay. Marka waa inaad nebiga ku dayataa, adigu waxaad dooranaysid maaha, wixii diintu kuu sheegta unbaad yeelaysaa insha Allahu tacaala. Marka haddii ilmuhu yar yahay waad ka xiiraysaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Hadduuna yarayn oo kale oo uu weynaado ilaa 10 jir oo kale, 8 jir meelaha yihiin, still maan ka xiri karnaa mise?
May, cafwan, cafwan, si qaldan inaad ii fahantaan maaha. Timaha la xiirayo ee sunnada nebigeena la xiirayo waa timaha ilmuhu ku dhashay. Wixii ka dambeeya timihii kale u soo baxa ama ka xiira ma u daa, taasi adiga ku taalla ama isaga u taalla, waayo timaha waa lala bixi karaa.
Nacam, waxaan ka wadaa marka u horeysay kama xiirine, waan ka gaagaabiyey, markaa sidii umaan ku waday, marnaba maan cadin madaxooga.
Dabcan horta waa waxyaalaha la jeclaysta ayay ka mid tahay. Waxyaalaha la jeclaystana ama mustaxabaadka wixii ka mid ahna, dabcan qofku haddii uu la iman waayo kuma dambaabayo, laakiin wuxuu ku dambaabayaa qofku waxa xukunkiisu uu waajib uu yahay ama rukni arkaanta ka mida uu yahay uu ku dambaabaya. Marka mar walba xukunka waa mustaxab, waa la jeclaystaa, sunnada nebiga weeyaan. Marka wixii dambe ayaad ka taxadaraysaa. Ilmuha markaad dhashid yixdaad ka xiraysaa, wiil iyo gabadhba kuu yahay, caafimaadkana saasaa wanaagsan. Hadhow tolo haddii uu koro oo waxa weeyaan uu weynaado, khalaas, markaa waxa weeyaan timaha waad u dayn kartaa hadday inan tahayna, haddii wiil ay tahayna markaa waxa weeyaan waad u dayn kartaa ilaa iyo dee xilliga aad istidhaahdid markaa ka xir, waad ka xiri kartaa. Marka way bannaantay, timaha waa lala bixi karaa, waana la gaabin karaa, waana la xiri karaa sida caadiga. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayr, sheekhana. Haye, yaa kale? Yaa kale? Qof kale su'aal? Aleykum
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ku weydiinaya walaal guditaanka xagga gabdhaha iyo wiilasha.
Sax, nacam.
Maxaa nacam, wiilasha waan fahmanay, laakiin gabdhaha sideeba guditaankoogu noqonayaa in
Nacam. Dabcan arrintaas gudniinka, horta gudniinka waxa weeyaan midi waa xaaraana, waa la garanaya, waa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ah diinta Ilaahay yacni wax ku soo arooray ma jirto in gabadha sidaa loo gudo ama qaabka fircooniga loo gudo, mamnuuc weeye taasi. Gudniinkan kale ee laga warramaya ama ka sunnada la dhaho, culummadu way isku khilaafeen, waa khilaafka culummada dhexdooda ah. Qola waxay tidhi waa waajib in la gudo oo sida wiilka loo gudayo kale weeyaan. Qolo kale waxay dhaheen maya, waa mubaaxo, way iska bannaan tahay. Qolo kale waxay dhaheen waa sunno oo waa mustaxab. Qolo kale waxay tidhi waaba karaahiyo. Marka culummadu way ku kala duduwan yihiin aragtidooda gudniinka sunnada ah, way ku kala duduwan yihiin. Marka waxa weeyaan hadba waxay ku xidhan tahay meesha aad joogtaan oo haweenka. Marka waxa weeyaan aniga sida iminka marka qolada aan xoojinayo waxa weeyaan inaanay waajib ahayn gabadha in la gudo oo ay iska bannaan tahay. Haddii la gudana waa wax dabiiciya, waa la yeeli karaa. Haddii aan la gudinna waxa weeyaan dhib saa weyni ma dhacayso. Marka waxay marba ku xidhan tahay haddii beled islaam aad joogtid oo suurtagal ay ku tahay inaad qaab sunnada waafaqsan loo gudi karo, ha loo gudo. Haddii marka waxa weeyaan beled kale aad joogtid oo dhibaataba ama fitno weyniba ay ka dhalanayso markaas oo kale, marka waxa weeyaan lama gudaayo. Wallahu aclam.
Haye, yaa kale? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan kaa weydiiyo wanka loo qalayo ciyaalka.
Ha, walqalka, sax.
In lagu qalunbaa mise sadaqadoo kale waa maxaa loogu bixin karayaa?
Sadaqadu waxa weeyaan timihiisa ayaa la miisaamaya. Sadaqada timahaanaad ka xiirtay yixda ayaad la miisaamaya. Markaa miisaanku waa wax yar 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 buu noqonaya. Dabcan 1 garaam miyuu noqonaya mise 2 garaam? Waayo timuhu aad ba u yaryihiin ilmuhu markuu dhasho, timaha yaree markuu yixda laga xiro wax yar yar weeyaan, aada u yar. Inta badana carruurta qaar badan timaba kuma dhashaan, maba lahaba timaba, subxaan Allah. Kuwana wax yar bay leeyihiin. Marka sadaqada waa timaha yar baa la miisaamaya. Waagii hore lacagtii la qaadan jiray waxay ahayd dirham. Dirhamkuna waxa weeyaan waa lacag fida ah oo qalin ah, bir bay ahayd, birtaasina miisaan go-an bay lahayd. Laakiin iminka lacagta dee dadku ay qaataan waa xaashad, waa warqad weeyaan. Marka ma garan karayo qaabka laysu waafajinayo. Haddii culimo kale oo cilmi badan usilana haddii aad aragtay waa weydiin doontaan.
Laakiin waa inaad wax ka mida un, wax yar un inaad sadaqaysatid. Mathalan Cali ibn Abi Talib wuxuu leeyahy 1 dirham iyo dirham barhkii ayay miisaankiisii wax intaa u dhigma ayay noqotay. Marka lacagta 1 dirham ee xilligaa joogtay maxay iminka u dhigmi karaysaa? Waa inaynu xisaabta dib ugu noqonno. Marka lacag saa u badan ma noqonayso, aad bay u yaraanaysaa, wax aad u yar weeyaan, lacag saa u badan ma aha. Marka waynaan xisaabta waynaan xisaabina un insha Allahu tacaala. Lacagtuna ma badnaanayso, xitaa $10 iyo wax $1 xitaa waa dhici karaysa inay ka yaraato. Marka waa wax yar oo sadaqada ka mid inaad bixisid un, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr.
Ha.
Kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiiyey, waxaa la goynayay timaha, cidiyaha, shaarbaha shanta ma sunna mise waad kasoo yaro dartay?
Yani waxa weeyaan horta xukunkoodu nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi waa waajib inaad xiirtid. Marka weliba nabigeena xadiis kalaa jira, marka 40 yowm gudaheed, 40 maalmood gudahood waa in layska xiiro timaha hoose iyo kuwa kilkilada, cidiyaha, kuwaas oo dhan. Marka kuwaasi waa xukun gaara baaba kusoo arooray xadiis kale, 40 maalmood yaanay kugu dhaafin. Xadiiskan kale laakiin wuxuu inoo tilmaamaya inay shan fidrada ay ka mid yihiin, oo fidrada yacni muslim iyo gaalba waagii hore waa samayn jireen intan. Gaaladiina xitaa gaalada qaar halkan ku nooli way yeelaan oo dee timaha way iska xiraan, mid hoose iyo kuwo saraba iyo kuwo kilkile kasoo baxa iyo cidiyaha, intaba waa fidrada. Fidradu waa maxay? Ma hiya alfitra? Fidradu waa wuxuu qofku ku dhasho. Marka muslim iyo gaalba waa dhaqan ahaan way u yeelan jireeno, way iska xiiri jireen, walow ay riwaayinka qaar ay tilmaamayan inuu Nebi Ibraahim uu ahaa qofkii ugu horrey. Nacam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekhow, cashuuradu waa maalintii Nebi Muuse badbaadayba, soo maaha?
Ha.
Shukran.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, wuxuu ku weydiiyey hal su-aalaan qabaa. Ilmaha yar marka aad adigoo weyse qaba aad, maxaan dhahdaayey, marka aad cawradiisoo kale aad cream iyo wax u mariso, salaad miyay kaa jabaysaa?
Cawrada ilmuhu horta da-da uu jirana waa ku xidhan tahay. Su-aashaana inaan dib ugu noqdo weeyaan, xukunkeeda ma garanayo iminka. Marka xukunkeeda dib baan ugu noqonayaa, iyadoo tafaasiiraysan ayaan doonayaa inaan mar si gaara uga warramo axkaamta ku saabsan carruurta ilmaha cawradeeda iyo sidoo kale ilmaha laftigiisu markuu hunqaaco ama matago. Kuwaas casharka soo socda ayaan ku qaadan doonaa. Marka iyadoo tafaasiiraysan baan insha Allah ka warrami doonaa insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayran.
Asalaamu calaykum.
Haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa caruur hablahayga kama aanan fiirin timaha salaa say ugu dhashay bay ugu joogaan, waan u saaray, miyay dembi igu noqonaysaa? Midda labaad kale.
Yacni su-aasha maan fahmin, ilmaha umaan maxay umaad samayn?
Habla yaryaraan dhalay, timaha kama aanan fiirin markay dhasheen, waan
Okay, ha, timaha kamaad xiirin, sax, ko waa yahay.
Dembi miyay ii keenaysaa? Midda labaad, hablahaygu markay dhashaan inta badan odaygu kama uusan walqalin, maana boqol gaarin, maana sagaal gaarin, sagaal.
Codkaas u gogaayay. Su-aasha koowaad, ilmaha timaha kamaan xiirin ee dembi miyaan ku leeyahay? Haddii aanad ogeyn oo jahli uu dee uu jiray ama aanad aqoon u lahayn oo aad timahana faraha ka qaaday, wax dembiyo oo aad ku leedahay ma jirto, waayo cudurdaar baad leedahay ah inaanad aqoon u lahayn, waa kow. Talabaadna waa sunnada nebigeenna. Iminka haddii aad ogaatay un, insha Allah haddii ubad kale ay ku dhasho waad saasaad yeeli doontaa haddii Alla ka dhigo. Su-aasha labaadna haddii aan fahmay, carruurta looma walqalin miyaa tidhi miya?
Haa, inaad sidaas tidhi waan umalaynaya, ha.
Haa, saasa kugu yidhi.
Dee asbaabta keentay ma garan karo. Asbaabta keentay inaan loo walqalin ma xoole ayaan jirin oo gacantaa qofka madhnayd oo waxaa ku kaliftay yacni dhaqaale xumo, ma garan karo, mise badheer iyo ulakaca bay ahayd, mise jahli bay ahayd, yacni asbaabtii ma garan karo. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan Ee diinteenu inoo caddaysay in ilmaha xuquuqdiisa ay ka mid tahay in loo walqalo. Waa in loo walqalaa wiilkii hal neef loogu walqalaa, lax loo walqalaa ama xoolaha kale. Gabadhii, wiilkiiban waxaan jeedaa laba, gabadhana hal in loo walqalo. Yani gabadhana hal, wiilkana laba. Ha, saas weeyaan, saasaa sunnada nabigeena ka mid ah. Marka qofkii haddii uu jahli uu ku dhaco, aanu garanaynin, taa markaa cudurdaar buu yeelanayaayo. Dee waxa weeyaan jahligu wuxuu ka mid yahay cudurdaarka oo qofku haddaanu garanayn. Haddii aanu lacag aanu haysanin, tusaale ahaan kasoo qaad, ama aanu mar xilligaa gacanta waxba aanu ku haynin, markaa kuma waajibayso oo waxa weeyaan cudurdaarkii dee baahidii baaba meesha taalla. Markaa meesha taalla waxaanay u badan tahay in ay ahayd arrintaasi jahli ay ahayd. Marka waxaan leenahay wixii dambe ka hubsada, ama wixii dambe insha Allahu tacala iska hubsada, oo markaa ha loo walqalo wiil iyo gabadhba haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
Haye, yaa kale? Yaa kale su-aal haysta? Way dhamaadeen bana malaynayaa. Haba, jazaaka Allahu khayr wajazaa, baaraka Allahu fi adduunkana nimca ku noolow.
Wajazakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh, Allah ku barakeeye. Waxaan ku weydiin lahaa, haddaan ilmaha markaa hore loo waqalin, markuu weynaado soo looma qali karo?
Mar hadduu weynaado, ma garan karo su-aasha, ma garanayo, waa inaan soo baadhaa. Markaa ma garanayo su-aashaas ala bisaraaxa yani.
Asalaamu calaykum.
Nacam. Marka insha Allah aan intaa kusoo gabagabayno. Insha Allah mawduucu waynoo si ballaadhan doonaa. Waa waxa weeyaan isagoo oo qaybihiisa kale soo socda ayaan insha Allahu tacaala dib inoogu soo diyaarin doonaa, oo muhiim ah welibana haddii ku saabsiisan dahaarada, ku saabsiisan axkaam kale oo fara badan oo ilmuhu ka dhalanaya iyo waalidka ka dhalanaya insha Allahu tacaala. Maalinta dambe salaasadan ayaan insha Allahu tacaala aan ka warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.
Jazakum Allahu khayran, barak Allahu fiikum, barak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.